Laakiin isagaba hadda jacaylkiisa inooga sheekeeyey. Xusbiga Kulmiye waqti badan buu soo jiray, waa run, doodi kama taagnin, waqti badan soo jiray. Iminkana iyagu waa badkays keenay. In adeerow, Kulmiye dee ragga siyaasiyiinta ee ku dhex dagaalamaya iyo waxa weeye aragtiya dhexdiisa ku hurdamaya. Annagu dee waxa weeye intaanu soo dhex galno, waxa weeye sida fiican aad u noolaanaysa, aad waxa weeye xusbi ku noqonaysa, aad ku sii jiraysa, aad ku wada jiraysa kuu sheegi mayne, waanu ku jallaafaynaa, ta ugu xun baanu kuu dhigaynaa si aanu saxaadda kaaga saarno. Haddaad moodayso inaan waxa weeye caana kuu lisayno oo waxa weeye ku leefleefayno oo waxa weeye dantaada kaala shaqaynayno oo aan waxa weeye mustaqbalkaaga aan waxa weeye aan ka shaqaynayno, in adeer dee taas maaha. Waxa weeye adiga jacaylkaa ka hadlay iminka. Nimanyaa xusbiga Kulmiye dee waa guddoomiyihiisu waa Maxamed Kaahin Axmed. Deegaankii uu ka soo jeedina waynu ognahay wixii uu ka keenay. Xisbiga Kulmiye reer baa la soo baxay, reer Habar Awal la yidhaahdo oo deegaanka Habar Awal codka ugu badan iyagaa bixiyey. Maantana waxay ku qasban yihiin in dadkii xusbiga waxa weeye codka siiyey dee waxa weeye ay jaan gooyaan siyaasaddiisa xusbiga Kulmiye. Anagu
Waayaaragoodu qolo baa tahay markaa.
Ha,
Dee adiga Habar Qol maxaa kaa galay?
Ha, may, anigu dee macnaha wax ka hadlaya soo dooda Kulmiye lagama hadlayna, anigu Habar kama hadlaye.
Haye, adigu maxaa kaa galay codka la bixiyey iyo codka la soo qaaday iyo codka meesha ka qabtay?
Falanqa inaad falaqadu way maraysaa, waa caadi.
Maya.
Dee Hadda dee hadda
Waar mayay kaadi.
Maya, Safiirow, daabte xaq buu leeyahay.
Eeg adigu. No, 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 no.
Falanqadaa la gashay.
Listen, listen, listen.
Abba sawir ka hadlayna Garxajis Habar Jeclo.
Maya, inaad soo kii hadda inay ka hadla ka hadlayso kuwa ka hadlayay.
Waar de muud gala, halow, raggina kaloo muud gala, dee lama idinka lama hadline, dee muud gala, kingo muud gal. Inaadan adigu Habar Wel ma tihid. Codka dhiibtay halkay ku khasaaraysay, halkay ku bixisay, hadday ku khasaaraysay, hadday ku faa'iidaysaba, adiga kuma taalo.
Hadda
Waxay xaafadi maya inaan may, no, no, listen, listen, aniga dee jamba layma tuuro. Habar walba cod idin siisay, kan kale idiin
Ma qaato aniga reer Kulmiyaha, ma qaato anigu.
Inaa kingo ikaadina.
Dhulkaadina.
Eeg, eeg, inaad dood aan doodaada ahayn lama galo. Eeg, dood aan doodaada ahayn lama galo. Wadanina waan habar
Warama afgaranaya, meel soo sahraamay anaa afgaranaya.
Wareedhada dadka yaa lacayna reedhada u kaada dakigow reedha.
Hello.
Annagu aflagaan.
Halow.
May maqlaysaa?
Halow, arag arag, war dee bal muud gala, dee ninkaan aan la hadlay inaadane.
Hay Allah.
Inaadanu taada.
Horta u kaada.
Waar bal hata dee u kaad war niyo arag waran ku sheekaa, dee muud gal niyow qolka haga maalmo abtiye.
Hay, Dee kula maamuli maaye, laakiin dee aragtidiisa siyaasigaa waa leeyahay.
War adigu War adigu muud gal niyow. Aragti siyaasad maaha, reer buu ka hadlayaaye. Ma aragti siyaasadeed ba reer baa?
Subeer Awal annagii baa joognay, madaa noo hadlay marka adigu ma Subeer Awal baa tahay?
Dee muud gal, hadal taada ka hadal adigu. Soo haddaad joogto suu kugu hadlaa, adigu taada sheego.
Adigu daa waaye isaga hadalka u daa.
Eeg, adiga taada sheego, laakiin dee yaanu reer herbel ku xoqon. Sii daawaayow, taasaan kaa qabanaya.
Ha, waay, inaad maya, ina kaa halkaa ka digay waa wadan. War inaad xusbiyanu ka hadlaynaa ama inaad horta xusbiga Kulmiye dee horta inaad waxa weeye Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ah, laakiin Maxamed Kaahin waraaqahan uu soo saaray ee isagu maanta waxa weeye isagoo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ah uu soo saaray, aragtidiisa kuma keenin oo loo soo dhiibay. Dagaal xusbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira oo waxa weeye xubno kale oo xubnaha fulinta ka mid ah baa horta waraaqahan soo qoray. Saasay tahay, aakhirka u dambeeya xusbiga Kulmiye maxkamadda lasla tegaya, maxkamadda lasla tegaya in adeer waxa weeye sidii UCID haddii aba ku xukmay isagoo guddoomiye ka ah Jamaal Cali Xuseen looga diray baa horta looga diray Maxamed Kaahin Axmed. Waa uu iska tegayaa, gurigiisu weysada u qaadanaya. Anaa runta kuu sheegaya in adeer gurigiisu weysada u qaadanaya. Xusbiga Kulmiyena waxa weeye hoggaan cusub baa loo dooranayaa. Taas bay horta maxkamaddu soo go'aaminaysaa.
Su'aal weydiiyo.
Dhegeysada inaad dhegeyso.
Maya, horta dhegeysadeena. Eeg, UCID baa tiri, UCID Jamaal Cali Xuseen baa la diray baa tiri, iyaa guddoomiye ka ahaa?
Maya, guddoomiye soo musharax xusbiga mu ahayn.
Maya, maya, waxaa la isku qabtay Faysal Cali Waraabe iyo maxay Jamaal isku qabteen?
Dee xusbiga UCID baa lasku qabtay.
Waayo, guddoomiye ka ahaa?
Faysal Cali Xuseen baa guddoomiye ka ahaa.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal waa kuwii isqabtay, yaa guddoomiye markaana ka ahaa?
Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Xuseen markaas qabteen, inaad Faysal Cali Xuseen baa xusbiga guddoomiye ka ahaa.
Iyaa loo xaqay?
Faysal Cali Xuseen somuu labada jeer isagu mu qaadan.
Dee haddaba.
Isduqeyn adigu iyo sii daa doodaada.
De maya, haystuqayn maaha. Eeg, adigu imika safiirka waxaad jeceshahay inaad aragtidaada inaan ka hadlo. De horta aragtidaada ka hadli mayna inaad gudoomiyaha horta xusbiga Kulmiye golaha dhexe ee maanta meesha jooga 95% waxa weeye meesha ay ka soo jeedaan waa la garanaya. Isagana shan qof baa u fadhiya, 5% baa u fadhiya. Marka inaad horta xusbiga Kulmiye waxaad ugu daalinba horta odagan Maxamed Kaahina gacan laguma jiro. Haddii maxkamadda tagana waa laga dirayaa. Siyaasadaha la adeegsanaya waa ka mid tahay. Wanigow inanka anaa ka degay wadani ka hadlayin baan anugu ka daba jawaabaya ee magaciisa ma arkayne. Wanigo horta inaad yarow xusbiga Wadani adoo taagan buu horta talada dalka ku guuleystay, 64% baa lagu doortay. Maantana Hargeysa malaha dee adaa sheegaya dadka baaskoolada sitee, malaha de wixii Hargeysa qariib ku ah ee waxa weye soo galeetuma malaha baaskoolada sita iyo de waxyaabaha kooxaha waxa weeye magaranaysaa lasoo maleegay ay ka dambeeyaan. Hargeysa waa amni, Hargeysa waa tan aanu joogno, dhibaata kama jirto. Waxa weeye dadku way shaqaysanayaan. Haddii aba kuu xugmaaya inaad irado haddaad baaskoolo sidato yaa aday kuu taalla, annaga nooma taallo. Waxba Hargeysa sidana iyo war xusbigaaga ka hadal iyo waxa weeye tagubanaysa iyo waxa weeye arrimaha waxa weeye kuu yaalla ee waxa weeye foostadii aad waxa weeye 30-ka sano xambaarsaneed lagaa dhigay, lagaa jeexjeexay, taa inaad nagala hadal. Waan salaamaya.
Waay, soo dhawo Metrow.
Waar heede.
Annaga
Waa idiin qaybanaya, isuga kabtanow, sii daa Metro.
Hadda anumaan hadalba inaad ere ya qolooyinkan le Beel baa u cod badan iyo waxan anaa ka
Waa sii degaya.
Dee ay soo dee muudgal haddaad degaysa, aniga dan iguma jirta inaad hadalkaaga waad qaadatee.
Dee haadee inaan waa maxay xitaa Kulmiye waa laga baqayaa, waynu ognahay. Haddee waxaa laleeyahay waa bakti, maxkamad buu tegaya, waxyi markaa wuxuu kusoo degaa go'da weyn miya ayaa laga manaamka laga arkaa. Walaalayaalow, shaydaanka iska naara. Xisbiga mucaaridka ee ugu weyn, xisbiga qaran ee ugu daada weyn leh waa Kulmiye. Isagii oon biyo ismarin mujaahidku Muuse Biixi 7 sanno ka yar uu ka wen yahay baad odhan jirteen ama uu daalay, ayaa maanta waraaqadii laba nin bay la kacday, labada ninna way sugyihiin. Shan qodob baan anigu ka hadlaya, shan qodob. Hadalkayga waan qodobaysanaya. Qodob waa kow, ninkii aanu huunada wada ahaynee huunno huunno loo waayey waa habaar aanu isodhan jirnay ee reer Saylac. Waxaan leeyahay codkii ugu badnaa huunno waxaad siisay laba xisbi oo isku sidkanaa, oo mid waxaad ku siisay xisbinimo oo kaah buu ahaa, Habar Jeclaba codkaa kamuu helin Maxamed Xaashi Cabdi. Midna waxaad ku siisay kursigii madaxweynahoo madaxdii aad kala dooranaysay, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Garxajis kamuu helin. Number one Awdal bay ka noqdeen labadaa xisbi. Walaalow, kuwaasaad dacwad ku leedahay ee kuma lihid Kulmiye. Haddii aad marmarsiyo doonaysayna, dee anigu ninkii ogaabaan ile hunno hunno loo waayo waa habaare. Nigiska inaad calanka Soomaaliya xidigta cad meel ku beegteen, dee waa layska feydi. Aniga cumaamada hay soo qaadan calanka Somalilaada ila waa isogleeyey anugu yaa qolooyinka dabaysha dhuusada iskala maraa dee iskuma dhigi karaan wax. Qolooyinka reer bariga ee wax badowsoo Somalilantiiba xadiid bay noqotay niyo inay jabto. Annaga maanta ugu jecel gebige, wallaahi Maxamed Kaahin baa ugu jecel, isagaana u soo halgamay saaxib, yaa lagaga cabsiinaya. Adeer, ciddaad wax u dhibatay naag baa waxa lagu yidhi naa qur-aanka ma taqaanaayo reer Gaalkacyahe haabay tiro inaa caddaynaa tiri na suurad gaaban lama rabo markaa sabixismo akhri baa lagu yidhi. Dee way ama amaalaysay. War ururadii baa la furay. Haddaad odhan jirta xisbi baan doonaynaa waxbana lama ogola, kuwaagii baad ka dooratay labadaa nin ee Isaaqa ee reer Sheekh Isaxaaq. Aniga waxaad iila timaadaa huunoy oo Saylici baa xitaa naga codeeyey, baabar celi dee naga daaya riwaayadda. Ha salaada iskuma daba tukanno, waa runoo isma aamino, laakiin runta waa isku sheegnaa. Baasha garowshiya aynu ka bixinno. Xisbiga xitaa kii madaxweyne ku-xigeenka 14 sano ka ahaa ka codeeyey.
Milton oo Bahabar Celi abtiyaalada ku soco.
Tala ku yeelato dee in adeer Suldaan Dhowel haddii uu aqbalo iyo Suldaan Xaddi anaa ogoloo u qoolanoo qoorta dhiganaya ee bal innagu oo reer Awdaloo huunadeennii aynu isku soo raacno. Saajinna dee saajin unbaa laga dhooqaynaya, saajin dee isagaa la soo baxay weelkan. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waa run, xisbiga xeer number 14 buu xisbi ku yahay, xeerkii ururada iyo axsaabta oo dastuurkeenna ka soo farcamay 2001 ku aasaasmay golihii baarlamanka, xukuumaddii markaa jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal alla yarxame hogaaminayey, Maxamuud Xaajina xubinta ka ahaa wakiilada ayuu horta waxaani ka yimid. Walaalayaalow.
Qandhuuftiina dib u liqa. Tuugtu waa tuugtii Morgan Freeman baan Maxamed Kaahin matalaya. Soo filimkaa maydaan down. I was lying to a liar. Beenaalaanu been u sheegayn annagaa idin le. Ha, carruurtaa la yidhaa soo barbaara. Marka ay sidaa tahay, horta sharciguna waa sharcigii, ragguna waa raggii. Ha la isu dhuudhuuman maayo. Haddaba markay sidaa tahay, khilaaf siyaasiya iyo dan aynu u aragnay in madaxtooyada iyo golihii laysku sidko deegaanka ayaa u dhacday. Doorashooyinka laysku sidki jiray, israaci jiray, ta xisbiyada iyo ta golaha deegaankii ahaay, labadiibaa la isu tirinayaa. Xeerkii xisbigana way ku taallaa. Xisbiga Kulmiya doorashadii golaha deegaanka ee ugu dambeysay number one buu kusoo baxay 21-ka degmo doorasho. Haa, baarlamankaa lagaga adkaaday, intii la dheeraana waa la oga. Qandhuuftiina dib u liqa. Haddaba ciddii lahayd Habar Awal baa cod keentay, annagaa Habar Awal ah. Waxaa la isku eegayaa labadii markaa doorasho. Haa, kuwii isku sidkanaa lama eegaya. Inta xeerku dhigayana waa tii xisbiyada. Tii xisbiyadana dee waa laga badsaday, waa sax. Labadaba waa la iskugu miisaamaya. Hay, ama ku naageeyeyba nin laga hayay ama ku naageeyey, annagii bay noola imanaysaa. Waxaan sharciyan baan anagu ka hadlayaa. Wax wallaahi inaanay beentay ahayn, wuu hor yallaaba buuggiyo. Ma idinkaa wax akhriyaba tahriibiyahay waalwaalan caadifad iyo adeerkiin iyo war. Haddaad adeerkaa xisbi ku ahayd, orodoo raac. Hadduu tegey looma baahna waxaa wadhaq wadhaq iyo waxaa looma baahna. Ha, xisbigani waa xisbigaa dee labada midab, calanka muuqa dheer leh ee labada midab ka kooban iyo labada gamcood weeyaan. Ha, labada nin ee maanta la dhirbaaxayna waa ogtiin. Gam gam, waxba ha nixnixina, cidi ismay gaadhin. Mudaharaadkana waanu ogolna, laakiin sharciyan iyo caqliyan ma jiro inan yar oo halkaa intuu dood la soo fadhiisto Kulmiye inuu cabsi iyo xin mooyaan iyo jaafaajiriqe aniga si sharciya noola doodi kara oo na soo hordhigi kara. Maxamed Kaahin waa loo soo dhiibay, waa run, waa loo soo dhiibay. Anaa kule waxa u soo dhiibay oo garansiiyey oo waxaanu isagu soo dhiibin oo amarkiisa ku fulinna aanay dhicin Ilaah Rabbiga ee macbuudka ah. Ha, anaa kula taa. Adoo haddaad islaaid cid baa u soo dhiibtay, dee Ilaahay ordoo la murmar iyo door dhaka yarow oo salaandhigta samada. Ninkan Ilaahay oo inaga celiye mooyaane dee inagama soconayso. Guddoomiyaha xisbiga markii xisbiyada la sameynayey, qolooyinka cusub baan sheegayaa, tuulooyinka ka yimid ee tahriibta u cusub tahay, xisbiyada berigii la sameeyey 2001 ayaa nin waliba shaar leeg u tashay kursiga guddoomiyaha. Cabdiqaadir Jirdaa ka hadlaya. Ha, tii uunbuu Maxamedna haysta. Guddoomiye meel loo dhaafayaa ma jirto. Maxkamad tagtaya, samada sallaandhigataya, shirweynihii isaga aynu hortaagan, guddidii golaha dhexe isagaa ka soo xulanaya beelihii intuu
Miltano guddoomiyeba layskuma haye, musharaxnimada weeye.
Balukaadi walaal, anigu dee arrimahaaga ma galo, waynu
Inagu hadda inagu sibeer wal baynu nahay ee Kulmiye ma nihin.
Iyo Musabixigaa kale mabda ahaa in adeernimo cidi iskuma raacayso.
Hay, inagu reer baynu nahay, ma Kulmiyaynu nahay? Inagu sibeer wal baa la yidhahdaa, ma garata?
In adeer reerku wuu ka madax bannaan yahay. Haddaan kuugu imaado aga baryo Geed Deeble iyo Gogol Wanaag adoo ku shirayo Subeer Awala, dee ituurtuur. Laakiin xisbiga Kulmiye reeraha wuxuu u baahdaayuu cagaha qabsadaa marka uu dee codka doonayo. Waa sax oo waa ilmo caruura xisbinimadu, waa nin dawarsanayo, waa kuwa libaaxyada u waashay iyaguba, kuwan halkan ka qaylqayliya. Laakiin dee beeluhu way naga madax bannaan yihiin walaal, beeluhuna musharax ma keenaan. Ha, aniga iyo adiguna qasab ma aha inaynu meel wada marno. Ismaaciil Yare adeerkeen iyo Muuse Biixiyo adeerkeenaa meel wada mari waayey iyo Cali Qoryooli waa laf. Marka inaadeer ha ii lafqabayn aniga sidan anigu qasab kuma balweyn karo, waa mabaadii weeyaan. Anu mabda'ayga kuma bedeli karo. Dee Gogol Wanaag baynu liindhanaan ka beeranaayo, liintaa inoo waaweyn, wakaaladan biyahana wasiir ku heli mayne. Maxamedka in anigu wasiir iga dhigayahay, aduu dee la soo bax waxaad doonaysaa inaad noqoto. Bal riwaayadan eega aniga igu meeraysanaysa, la soo bax wadani gashaya magaadayin jirlay afayeen u noqotaya. Ahlan wasahlan yaa ibna cami, soco.
Miltanow, inaad mid baa kuu sheegaya, laba nin oo baa gobaabayna.
Dee balaa markaas baagow maxaa wakaaladda biyahana wasiir kuma heshide, maxaa tahay niyo?
Inaad eriikaado.
Intaa dowladda baagobadana anuu Kulmiyaan ahaa, Kulmiyo meel fog baan
Ma Kulmiye ay aragtidaada adig kugu diidi maayo.
Kan qol kaloo udub.
Kala aragti waa noqon karaa.
Dee haye, arag weerow, arag weerow, ninka muud ka galinaayan anigu laba ninoo shir bahgoba idima haysta, luuqa ka wada hadla.
Waka u sheeg. U sheeg.
Ninka aragtidiisa ka baxa.
Adigu Yeesif baa tahay, meeshiini eegi eegi buu isna inala geli, naga ilaali ku dheh. Eegi la emo iyo meesha.
Bahgobaanu nahnayo.
Waa balukaada.
Bahgobaada meesha kuma hayee.
Aduu maxaad oo dhex carari?
Ninkani waxa weeye Milton la
Kaahin baaba Aadan Shiine Gelin ay kala dambeeyeen oo wax ku
Waar may maqli arag weeraro muud ka gal ninka niyow sida Milton ah.
Haddii waxba waa ku keeni weydi. War aamusniyo, waxaan ma jiraan aragsan basbaasa inawaalaysoo jeega qoraysabe. War iikaadi inanteennaade, waxa ku yidhi markay halkaa tala marayso, maxaa maanta laysku hayaa? Maxaa haddaanay saamayn aanu lahayn xisbiga Kulmiya, uunu ahayn xisbiga ugu weyne mucaaridka ah, maxaa madaxweynihii la doortay uu ugu yeedhay isla maanta caawa uu la kulmaye layskugu sasawiraya? Maxaa ninkan aanu u taaglanee daaqadaha iyo faamalaylka carruurta noogu soo dhiibaya dhagaxda ee gamcaha dhaadheer leh, Maxamed Kaahin hadhaafin tii la yidhina xisbiyada u furtay aanu iskaga kari laanahay ee dabada xaska loo gelinaya? War waa la tartamaya, waa la tartamaya. Xisbiga Kulmiyana sharciga uu Wadani xisbi ku yahay ee xeer number 14 buu Maxamed Kaahina guddoomiye ku yahay. Dee ha ninkii adeerkii ku ahaa Kulmiyana uu tegayaa beerta Muuse Biixi, anaa u tilmaamaya, iyo gurigiisana de waa la yaqaanaa. La soo qaday adeero qade maalin walba la sameeya aqalka Muuse. Wallaahi billah, raggii ka qadaynaya waa adiga arkay, maalin walba qaar baa ka soo qaday. Taga, annagaa idinle soo cuna bariiska. Laakiin Muuse waa odaygii xisbiga, shilinka labadiisa dhinac weeyaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Aragti baa taallay meesha. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga qura ee wax la karkariyo, maaha xisbi lacag lagu kala macaasho, cidiyo casiyo nin jilicsan yimaado. Waa xisbiga qura dood iyo qoodhay intay isku timaado gowsaha laysku qaniino. Xinif safiirka adeerkiiya markiiba annaga nagu soo dhex tuuray, waraysi buu ilig siiyey. Horta dooddu taasay ka dhalatay. Hogaanka xisbiga hays wada casilo niina biiba golihii fulintaa ka fadhiistay. Laba nin baa dee wada hadlay. Waxaa la soo jeediyey arrintii waa taaye, khilaaf horta ma jiro. Samaale iyo Maxamed Kaahin iyo hogaanka xisbiguna meelba u socda. Inamadii Maxamuud Xaashi Cabdi markii uu ahaa wasiirka madaxtooyada xirsimaasha ka baxay uu ku bartay, isku baray inuu yahay nin gacan furan oo libaaxa oo khatara oo siyaasiya oo jookara. Raani baa ka dambeysay jookarka turubka. Raani iyo Qulaan haddaanay gacantaada ku jirin, jookar waxba kuu goyn maayo. Marwada degaa lagaaga dhaqaaqaya. Ta socotaana marwada dega inay tahay anaa kuu caddaynayo. Maxamuud Xaashi Cabdi intuu sawir la galay Maxamed Kaahin buu ku yidhi, maalintii aad amarka bixisay sow maaha? Haddaba ninku waa ninkii amarka maalintaa bixinayay. Qori buu nagala soo baxsaday annaga, qoriga nooga taga un baanu ku nidhi. Maxaad yacni SNM-ta xitaa idinkaa wada sheegta haddana xaqiraya. Ninkanna isagaa ugu horreeyo, waa shamacii shiday. Intaa markaan intaa u dhaafo, dhir baa xaweynaa la idha intuu dherarka leegayahayna waad aragtay. Sigaarka iyo jaadkana wuxuu joojiyey 2015-kii, siduu inoo sheegay wadaadadiina u sheegay. Muuse Biixi 7 sanuu ka yaryahay. War heedha da'dii xitaa waa anigaa idin sharaxay. Halkee waxaad odhanaysaan Habar Awalba ugu cod badnayd? Habar Awal salaadiinteedii iyo guddidii salaadiinta oo sabayso iyo afhayeenkii ina Qaabiile waxay yidhaahdeen, Maxamed Kaahin Axmed baanu ku gowracannahay, waan ku aargoosanaynaa. Hayade halkeen idin geeya anu? Habar Awal baa cod siisay baa layska odhanaya. Walaaloy, xisbiyada aad ka tirsantihiin ay adeeradiin ka tirsan yihiin in maadeerayaal kuwaasaa dacwada ku leedihi, laakiin Kulmiye annagaa tacab gashanay. Annaga markaan idin leeyahayna reer Kulmiye weeyaan. Kulmiye isagaa abtirsiina oo iskugu filan abtirsiin. Ha haddaba fahanteen, qolooyinka TikTok baa nalaga caayay iyo Habar Jecliyo Habar Awal baa ishaysta. Anaa caaya Habar Jeclo mayga u qaata, halka ugu xun baan kala xidhaya. Kulmiyadda Habar Jeclo maaha de, Habar Awalna maaha, waa xisbi qaran walaal, beelaha uu ka madax bannaan yahay. Maxamuud Xaashi baa laga dhegaysan waayey. Gar Adag baa Habar Jeclo Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor ku heshiisay in Muuse Abokor ku xigo. Orodoo u tag baa lagu yidhi, saaxib, halkan Maxamed Kaahin baa joogay. Markaa walaalayaal, jookarkii baa laga yeeli waayey inan yaroo TikTok joogo tahriiba waxba laga dhegaysan maayo. Innagana beelo inama dhegaystaan. Milton Duufle cidi ma dhegaysato, Subeer Awalna waxba kama dhegaystay, dee salaadiin buu leeyahay reerku. Laakiin shakhsiyan dee fikirkayga siyaasiga xor baan u ahay. Haddama fahanteen, Maxamed Kaahin Axmed maalintii shaararkaa guddoomiyeyaasha loo tolay ayuu awooddaa helay, carshigaanay ka qornayde guddoomiyennimadii uu Faysal Cali Waraabe.
Way Miltonow, inoo soo yaro dhaweey marka.
Maalin waan soo dhaweynayaa, Ilaahay adunbuu kaa daba dhigay.
Maya, inaad aragto, maya, inoo soo dhaweey.
Waayo, waa inaan sida Qur-aanka idinku akhriya. Waxaa la yidhi naagta waa la quraan saaraa.
Safiirka noo dhiib qolyaha Hadashan safiirka
Islaanta gabowday waxba dheli ku weynaato.
Waa balukaadii.
Halow, halow, war dee arag weerarow.
Kitaab baa loo tumaa iyo
War dee arag weerarow, qolka hayla maamulayo. Arag weerarow, ma kabadbaah gabow garanaysaa markaa?
Wadigan 10 jeer muudka kaga soo baxaye.
War anuu dee nin mabda aan laanahay, anuu ma isbedbedelo.
Dee inaad haddaad
wadani noqdo.
Waar inaad haddaad milto, waar inaad haddaad milto doonayso, la hadal, gaar ula hadal.
Ya.
Waa inaad miltooda soo koobaadna laa dheere.
Ciidangalaa ilaa geelu xoolo kuma jiro, Maxamed Kaahin ragba kuma jiro inaade hadduu dee dadku caqli leeyahay oo de uu fikirayo. Anigu ninkaa waxaan ku wataa maalintan dhashay buu tallaabay. He make my pride. Ya haddaba fahamta, Habar Jeclaan isku haysanaa. War nin jilicsan maaha oo nucaaya. Markaasaa aniga ileedahay arag weerar baa ku kaxayn. War anigu nin meel u socda mey aduu barakaad basoo ii soo noqo adu oo sawirka guddoomiyaha inoo soo dhig. Qodobka ugu dambeeya waxay tan sharcigee maanta ee dhacday horaa looga hadlo guddidii fulinta qolada Habar Awale lagu meeraysanaye kabcadiinama nihin qibladiinama nihin tallaabaa odhan jiray, Ilaahay u naxariistay siyaasigii Garhweyn. Ya waxa weeyaan golihii fulinta halkaa fadhiistay. Maxamed Kaahin baa golaha fulinta magacaabaday, guddoomiyaha magacaaba ee maaha rag la doorto. Qolooyin halkanoo tahriiba waxay u haystaan golaha fulinta ina la doorto. War adeer, liiska Maxamed Kaahin, waraaqda Maxamed Kaahin baa ku saxeexan, akhrista. Markuu roodo Maxamed Muuse iyo Cismaan Badmaax doorashadu markay dhacday uu aqbalayay, uu xafladda u qabtay, golaha dhexe toos baan idinku darayaa buu yidhi. Waa awood guddoomiyuhu leeyahy. Dee waxay weydiisaan 2001-dii Maxamuud Xaashi xubin golaha wakiilada ah buu haaye, isagaa ansixiyey xeer number 14 number 2001, xeerkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Muxuu maanta u odhan marna ha nacaayina, marna waa sidan hana odhanine? Meel aan u soconnaa ma jirto. Samaaladiid baan arkay anu, qolo samaaladiid aan u bixiyaanu magacaan bixiyaano ma haro. Samaaladiidow ma jirto, waxaad haysaa ma jirto, gidaar baad hortaagantahay iyo qolqollada xisbiyada. Maxaa haysaa hadda? Anaa ku dooranaye, anaa ku dooranaye. Waxii keen Habar Awal sharcigeedu iyo subeeriyadda aqalkeeda 2001-dii waxaynu kaga wada tashanay ninka weel sitaa wax loogu ridaya ee wax la kaalay. Dhalfadaydaan fuulaa TikTok hadday inamadu ka odhan jireen, xusbiyadana dhalfaa la fuulaa marka hore kasoo dhex dagaalan musharax markaad soo gaadho. Muuseba saasuu ahaa, ina Kaahin dee Habar Jecle may keeninoo garbaha may hayn, heshiisna kumuu iman, dhalfadiisuu ku yimid. Ha Habar Jeclo maalintuu u baahan yahay waa hala gaadho 2029 na suga. Mudaharaadna waanu ogolnahay, booliska waanu idiin dalban haddaad caruurta naga toosisaan. Waan ka baxay.
Waar qolyaha
Waxa soo Halo, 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 halo.
Gudoomiyaha ciidan baa ilaaliya. Wasaaradda gudaha anagaa haysanay, askar baa nala dhacay ha oonu haysanaa.
Halo. Axmed,
Wareere Axmed.
Arago, arago, arago muudgal.
Waxaan idinla dhacay.
Arago muudgal dee.
Maanta waanu qaawanahay.
Arago abti Qolka hawaalin rag baana hadlina muudgal.
Qasni diyaar baanu unahay Annagoo sharcigiina gacantaa ku sidana waa idinla qasaynaa ninkii qas doonayo, walaa Habar Awal, walaa futo jeclo, walaa futo minish.
Waay. Soo dhowow.
Wareere, wareere, anaa waraa qolkii baa inoo soo furaya.
Kooda Cabdi Annagaa diran wallahi, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Halo, halo.
Warkaasaan ku hayaa safiirka.
Halo muud.
Ina Badmaax iyo Roodo Cabdi Muuse ina Kaahin baa dirtay, waa Kulmiye.
Heedhe, eeg, safiiro haddii lagu yimaado wax weeye.
Arago, arago, arago abti muudgal qolka iga
iyo kaaha niqaaman baa
Abti haya, adigu waxaad doonaysaa inaad khudbad dhegeysana marka.
maamulay muudgal.
Jirto qoorta ka goy Oo dhuudhuumanaysa.
Waar iska degnayo.
Oo safiirka dee ma hadla inaan
So maya, kabtan baan hadlin, kabtan baa ku xiga, kabtan baa ku xiga, doodaanaa idin haya.
doodaana
Haa, wararaa ku xigay.
Taa waa inaa ogaataan.
Haa, Miltono ma ku fisalan dheere.
Anigu waan kufiyey.
Waay, waayaan qaata.
Landheere iyo landheere waa caye.
Waay, iyo maandheere, maandheere ma ku dar, way qaado waay.
Landheerenimada uu Maxamed Kaahin tolkii ku waayey ay ku gowraceen, maxaa aniga ii keenay? Raac adeerka haddaad landheere doonaysa inaad tidhaa.
Dame habar jecla, habar jecla ma yihiin adeer, habar jeclaa ka shartay waay. Intaas
Sidii kuwii baad ila hadasho dawaya.
Waa safiir horta waa ku
Wallahi waa dhalfaa la fushay maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxa safiirka waa ku salaamayaa dee, ugaaska waa tuurteen adeer, ugaasku waxa weeye waa iska yara BBC.
Ugaaskana iska daa in adeero, anaaba uga degiyo soo qabo, laakiin aniga cidna aniga ima labad qabayn karto, nina aniga ima tilmaamo.
Adeer mee waa kuu taageersanay safiirka.
War maya, war maya, dee anigu horta dee anigu sarkaal baan ahoo orderkaan jeclay qofka inaan marba qaybiyo ninku hadalka qaato.
Hayda Adiga laftaada waad nagu yar kacsan tahay in adeer Samaale ka qaatay ina Kaahin noo soo dhig annaga ina Kaahin baa
Maya. Maya, samaanadiidka
Samaale iyo Kaahinna isma hayaan.
Waay, waay.
Maya, samaanadiidkan ka naxinaya, samaanadiidka.
Ha, Samaaladiidku Amba waa ka naxay.
Waa qaat haddaba.
Waxay ku leeyihiin Samaaladiidkii intay jeebadaha faraha geliyeen xisbiga ka wareedadii weris dhoobaa laba ka habay ku biirtay, ha lagu wareejiyo, anaa ina Kaahin ka dhaqaaqaya waa qabyaal.
Waxba dee ma hayna ina Xaashi madaxweynuu doonaya, sax. Biciidkan
Milton soo dhig. Safiirka meesha
Waayo, soo koob.
Meelaa ku xigay anaa hafsiye waa caadi.
Kalsooni ma qabaan. War anigu
War Milton ma dhigade, war Milton oo dib
Waa BBC caadi.
Waaye.
Oo been sheegaya. Idinkaa
Waaye, hadalkaas dee hadalkaasi ha laba kaclayne, laabta dooda kale ku qaado. Soo dhowow, kabtanow.
Waayo, Milton waa dhamaystaa filayaa, hadalkaba dhammaadee. Waa degaya haddii laga dhex galo xitaa. Milton, waay, waad islaabayaa. Waxa weeye dee hadalkii ma garanaysaa, Milton baa dee dhameeyin kastoon kala aragtinahay. Aniga aragteedu waxa weeye dee waxay ku salaysan tahay dee reality bay ku salaysan tahay, ma garanaysa. Waayo dee niyow aragti shalay aad ku jabtay, haddaad maantana wuxuu meesha sii fadhido, dee waa mid subxaana leh. Anigu waxa weeye shalay toonana, ma garanaysaa, arrinkaa waa ka digaya. Waxaan lahaa warniyow musharaxnimadu maanta waxa weeye dee ninkaa ina Kaahin ayay ku yara fiican tahay si de ma garanaysaa waxa weeye aynu isbahaysi u helno. Maantana tii baan taaganayo waarde shalay tole waxa weeye ila xisbiyadii waa degaane, dee balaayaafka lagama dhowree. Dee ninka wuxuu ku xisaabtamaya waa degaankiisa, ma garanaysa. Waxa maanta jooga haddaad garan weydo, waxa soo socona dee ma garanaysid. Marka anigu waxaan aaminsanahay waar sidan haddii, ma garanaysa, arrinku imika uu socdo, dee Samaale Subeer Awal waxay waa ku daba fiilsan yihiin aad iyo aad. Samaale in ardaan dhaliil uma hayo, Subeer Awal waa ku daba fiilsan yihiin. Su-aashu waxa weeye waxay ka taagan tahay waa nina Kaahinde deegaankiisa ma soo xirigelinaya? Ila shalay baynu aragnay waxa weeye wixii aanu ku dhacnay weeye, wixii Kulmiya ku dhacay weeye. Doodooda halkaas aniga fadhidaa ee Kaahinna ma diidani, Samaalena waaba adeerkayda aniga waxa weye jifa ahaan. Doodu markaa waa taa weeye. Haddaad laakiin waxa weeye reality-ga ka dhuumato, dee way ku hor imanaysaa. Waayo shalayba wayna hortimi, waynu soo tijaabin, waxaan ma dhaceen? Haa, way dhaceen, daliilkeedii waynu haynaa. Shalay waa 7 bilood ka hor. Dee halkaasaa waxa weeye, ma garanaysaa, degaankii ina Kaahin dee Kaahin bay waxay wataa inaa xaashida runbaa fiicane. Marka miyaynu ku celcelinaa oo waan isla dhacnaayo? Waxa weeye ma soconayso taas. Marka anigu waxaan aaminsanahay aragtida ah warniyo waxa weeye ninkaas Samaale dee waa degaankiisa waa wataaye, ina Kaahin inuu degaankiisii dee ma garanaysaa aanu keenayn ayaa anigu dhaliila ilmaadeer shakhsiyan. Dee waxa weye ma dhaliilo ninkaasina, waa mujaahid soo halgamay oo waxa weye Somaliland halkaa inay waxa weye maanta nabadan ku noolaano qayb buu ka ahaa, thank you baan leen. Laakiin doodaydu taasay ku fadhidaa. Marka dee aragtida deegaankeeda ku hadlaya xitaa ma garatay, xisbigu waa aragti deegaanoo la wada ururiyey. Inagu Maraykan ma nihin iyo Great Britain ma nihin. Doodaydu waxa weeye war Samaale waan wadanaa, waan ku daba safanahay. Ree waxa tiim Kaahinow inaad maxaa noo haysaa? Realitygu waa taa. Haddaa sidaan isu dul fadhino waxa weeye delmaade reer waxaan u qaadeenna waxba idima hayno. Marka hadde waxa weeye axsaabtaa kala jaanis ka soo baxaya.
Meel kale waxay idima hayna maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa iminka se wuxuu gudoomiye, wuxuu gudoomiyuhu maaha gudoomiye marka gudoomiyaha la dooran doono iminka dee banalka iyo sida belinka ku jirto Samaale ayaa gudoomiyaha loo wadaa, soo maaha? Waxa weeye musharaxana ina Kaahin baa loo wadaa. Okay, doorashada baynu galnay. Dee Samaale waa wataa majority reerkiisa ina Kaahin bay su-aasha taagan. Waxa weeye ina Kaahin dee deegaankiisa aan ma wato.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Samaale reerkiisa wato? Soo kuwa lagu mudaharaadaya maaha.
Dee waxaan ku caddaynayaa inaad waxa weeye shalay toole booska waxaa taagnaa dee magarasa.
Waa shalay ka maya, shalay ka kaalay, maanta maxaad ku caddaynaysaa maanta?
Dee maanta waxaan ku caddaynayaa waxa weeye dee shalay toole iyo maanta xidhiidh bay leeyihin. Dee inaadeer hadda eeg hadalka ii yari.
Maya, dee shalaytana dhereg baad ahayd, maantana haddii doonayso gaaja ku qabanaysee. Waxaa laga yaabaa ceeshkaad shalayta haysay inaad maanta hayn, ceeshkaad shalayta hayna inaad maanta haysaa laga yaabaa.
Absolutely. Laakiin dee aan xidhiidh bay leeyihiin.
Maxaad maanta ku caddaynaysaa? Maanta maxaad ku caddaynaysaa?
Waayo, aan ka jawaabay. Waxa weeye bal yara sugda waqtiisii inaad qaad. Waxaan ku caddaynayaa booska waxa weeye musharaxnimada shalay toole dee deegaanka waxay ugu matelay Subeer Awal, majority-ga u qaata 20% way kasoo horjeedaan. Haa, isaguna sidoo kale haddii doorashadii timaado sidii ninkaasoo kalunba waxa weeye dee matalaadda u qaadanaya oo codkiisa waa midaysan yihi. Laakiin dee ina Kaahin shalayna ma mudaysnayn, maantana dee waxa weeye ma filayo. Markaa dooda waa halkaa.
Waayo Maxaa keenay haddaba qoryahan Samaladiidka la baxee meelaha ka buuqaya?
Waxa keenay inaadeer waxa weeye ma garanaysaa dee ninka waa damac baa keenay. Waayo Muuse Biixiba shalay toole dee boqolaalba dhinaca orday uu ka soo qaatay, xoog buu kaga soo qaatay. Waxa weeye Subeer Awalna iyagoon 90% rabin markuu codkii soo goostay waan ku qasbanahay dee waan ku go'anay wiil Subeer Awal noqonaya.
Adeer dacadkanaan wadaa, musharax baan hay maanta. Waan saasoo kale kana waan ku qasbanay Samaalana. Kuwa ka soo horjeeda xataa way ku qasbanaanayaan maalinta waxa weeye uu doorashadu timaado. Laakiin doodii waxa weeye dee ina Kaahine arma wataa deegaankiisii, Safiirow.
Samaalaha haddaad wadataa igu filanba, aduu deegaankiisa taa adiga kuma taalo.
Waayaadna su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan waa soo
Taasi maya, kabtanow, eeg inaad eeg Samaalaha haddaad eeg, Samaala diidka weyn la baabiiyaa. Samaalaha haddaad wadato adiga ku taala. Nin tuurle Nin tuurle isagaa yaqaana siduu u sooxdo.
Waaye, waa soo kufirayaa. Waaye, waa soo kufiraya,
Inanka inuu wato iyo inaanu wadan saa dabaad garan.
waaye raggaa kala siinaya, waa soo kufiraya. Waaye walaal, waxaan ku soo kufirayaa anuu su-aashiina waan kaaga jawaabay. Waxa weye Safiirow, aduu laakiin kama jawaabi kartid taayira Kaahinaada. Dhibaatada halkaasay ka taagantay, waana ka baxay.
Waaya.
Safir maaniga.
Waaya. Halo halo, dee Axmed oo muud galda inaa hadalku kuma soo gaadhinay.
Safir ciidigama soo
Anaa ku soo reeyay imika.
War dhamow, dee muud gal dee. Maxay ku walan?
Laba kelmadood ma ku dhahdaa?
Waar intana anaa ku soo reeyay dee, safiirka.
Dee bugaaxo, war bal horta muud gala, rag baa hadalka idiga horeeya idin soo gaarsiiye.
Maya, waxaan jeclahay dadka Kulmiye inay doodaan, dadka Kulmiyaha sida kooftan kabtanka iyo Milton iyo
Dee inaadan waa laysku dhex jira, anaa kala fadqadanaya. 12 weji hadday yeelato, 11-ka wejiba oo kasoo gubayaay ii kaade adug imadariyadu soo dhow.
Aad iyo aad, thank you abto, waa mahadsan tahay. War doodiinana qof walba dee doodaada sugo ah, qaylinina. Horta war idin salaamaya shacabka reer Somaliland ow. Waxaa fiican doodaha markaynu doodaynana dee geel iyo ari lagama sheekaynayo iyo geedka hoostiisa lama fadhiyo, ee ina qaab ilbaxo xadaarada u hadashaan oo qabaa'ilka iska daysaan, calculatorna soo qaadataan iyo qalin iyo buug aa kala geysaan xisbi waliba wuxuu helay. Sidoo kale waxaa jira dad dadka ku rida rajabeel ku rida oo negative mar walba uga sheekeeya oo yidhaahda hebel reerkiisu ma wataan iyo hebel reerkiisaa wata iyo waxaa ka sheekeeya. Muhiimadda ugu weynuna ay tahay, anugu ma garanayo waxay ka faa'iidayaane, inay dadka yacni rajabeel ku ridaanoo ummadda ay u sawiraan sawir mugdiya oo waxaan idhahday bilaa rajaa iyo qol maxaan idhaahdaa cidla ay dadka ku xareeyaan oo dhakada kaga qafilaan. Laakiin haddii baynu calculator soo qaadano, qalin iyo buug idinkuna soo qaadataan, doorashadii ugu dambeysay Somaliland ka dhacda xisbiga Wadani dee cod buu helay, murashax Cirana cod buu helay. Codka murashax Cira uu madaxweynaha ku noqday wuu ka badnaa codka xisbiga Wadani kusoo baxay. Codka madaxweyne Muuse Biixi uu helayna wuu ka badnaa codka kale. Haddii aynu eegno murashax Ciro, waxaa isla kaashaday ummado badan baa isla kaashaday oo ciidda ka badan oo midda Ilaahay oo dhan, reer Somaliland oo dhan baa isugu tegey. 400,000 iyo 8,000 bay keeneen. Muuse Biixina 200 iyo dhowr iyo soddon kun buu keenay, mise 240,000. Macnaheedu waxa weeyaan shalay maanta maaha. Halkaa wuu idinka saxsan yahay safiirku. Waxa weeyaan maanta waxaa tartamaya ina Xaasho madaxweynuu doonaya. Shalay hadduu cid dhisaayey oo lahaa joker baanahay, maanta isagu waxa weeyaan isagiibaa u baahan joker dhisa. Xisbiga Wadanina muu ka sharaxnaayaya Cabdiraxmaan Ciro ama ka sharaxnaayaaba Xirsiye, isaguna waxa weeyaanay intii uu doorkii hore haafkeed buu helaya. Waa intuu 2017-kii uu helay 200 iyo dhowr iyo soddonkii kun uu helay 2017-kii, 80-ka kun lagu garaacay. Kulmiye waa xisbiga ugu rajada fiican haddaynu xaggaa ka eegno. Waa haddii weeyaan taageerayaashiisu aan isbedbedelin, waa haddii taageerayaashiisa laga daayo tashuushka lagu furaya iyo niyad jabka looga sheekeynayo iyo beenta iyo hebel baa reer wadan iyo hebel baa reer wata. Haddii laga daayo, haddii dadka rajo wanaagsan la tuso, anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga ugu rajada fiican leh markaan Ilaahay ka baqno. Anigu markaan sidaa u hadlayo, anigu Wadanina ma jecli, Kulmiyena ma jecli, waxaan dhahay Kahna ma jecli. Qof muwaadin oo Somaliland dara baan ahay. Anu qof baan wadaa, siyaasi baan wadaa, ina Moogaan wadaa. Ina Moogana waxa weeyaanay dee Wadanina maanta guddoomiye ku-xigeenka ma aho, nin kala ku fadhiya. Kulmiyana maxaan dhahday dee wadahadal baa u socda, Kahna wadahadal baa u socda. Markaan mar walba nin afgobaadsanayo oo dhexdhexaado oo lilaahi u hadlayo oo madax bannaan baanahay. Maihi qof cid gaara u xidhanee, qof warkiisa lagu kalsoonaan karo oo saddexda midoo ka madax bannaan baanahay. Taasi waa mid. Halkan waxaan arkay dhalinyaro xisbiga Kulmi Wadani taageerta oo halkan soo fuulay oo waxa weeyaanay Kulmiye ka sheekeynaya iyo hebel ba wax loo xukumaya iyo hebel ba wax loo xukumaya. Warnimayow, innaga raq baa inoo taalla, innagu raq baynu maanta dul fadhinaa. Raqdaas sidaynu u aasi lahayne, u kafni lahayne, ugu tukan lahayne, axanka u raacin lahayne, uga soo faraxalan lahayn baa innaga inoo taalla haddaynu reer Wadani nahay. Innaga ceeb baa maanta ina dul hoganaysa. Ceebtaasi waxay noqonaysaa ama ceeb ka takasanay soo socota ina daba socota, ama waxay noqonaysaa dee dad goba baynu noqon doonaayo haddii mayahay maxaan idhaahdaaye dee abaal galo oo abaalkii ka soo baxa.
Waynu ognahayoo xisbigii Wadani waxaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeensiga ah waxa weeyaan waa Xirsi iyo Waabeeye. Innaga waxaa inoo yaalla, inagu maahayna wax kale ka sheekaynee, innaga laftarkeennaa dhacane oo laba nin baa ina dhacaye, bal xisbigeenna inaan meel kaga waranno haddaynu nahay reer Wadani. Cabdiraxmaan Cirro meesha waa saarnay. Cabdiraxmaan Cirro markaan meesha saarnay, agreement baynu Buurta Gacan Libaax kusoo galnay iyo heshiis. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in la gowraco Faysal Cali Waraabe, la gowraco Dr Gaboose, la gowraco Cali Waran Cadde, la gowraco ummadaba, la bireeyo oo la isugu joogsado oo laga tallaabsado. Maxaan dhahay? Cabdiraxmaan Cirro la dhiso, Cabdiraxmaan Cirro dabadiinayna Mooga la dhiso. Waxa weeyaane maanta waddadii ma hayna, heshiiskii aynu ku soo galnay Buurta Gacan Libaax ma haynaa, mise ina Mooga waa nin dabad wareega oo Siciid Cudhaya loo karaystay, rag lamida loo karaystay oo maalinba lasoo duubayo bullaacad iyo qashinqub lasoo duubayo oo maxaan idhaahdaaye isagii la daba socdo, magacdil lagu wado. Innagu taa waa inaynu ka fekerno weeyaan. Abaalkii mee? Xisbigii mee? Gudoomiyaha haddii aanu Xirsi wareejinaynin, waa inaanu nidhaahnaa Waabeeyow meesha banneeyo, ina Moogo u banneeyo, ina Mooga ku fadhiisanayo gudoomiye ku-xigeenka fadhiisanaya oo na matalaya. Adigoo aan sidaa haddaba dhihi karin oo aan run sheegi karin oo aan cadaalad keeni karin oo daalin ah oo daalin daalin loo waayey ah oo maxaan idhaahdaaye weliba jazaar ah, abaalkii loo galay maxaan idhaahdaaye aan gudi karin oo dulmi kula soo heshiiye Waabeeyo, qabyaalad Waabeeyo kula socda, inaantad meelahan soo fuusho aad Kaahin iyo Samaale iyo waxaan la garanayn ka sheekayso waa idab darro. Waxa weeyaan dib isugu noqonno. Waxa weeye innaga axanka aynu si fiican u raacinno, aaska si fiican u raacinno, aynu nidhaahno war waxa weeyaan miiska garaacno, nidhaahno haddii lasoo wareejin waayo xisbiga guddoomiye weliba ma doonin anagu. Bal hadda hadalka iga fiirsada, waayo waan ogahayo, anuu run baan idiin sheegay shacabka Somalilandow, Xirsi guddoomiyenimada ma wareejinayo, Kaahinna ma wareejinayo, Xaashina ma wareejinayo. Waxaana waa weel dadaad maanta reer hebel ku wareejiso, reerkii hebelkii kale aad codka ka sugaysaa kala yaacaya. Marka ninowna ha kusoo talagelin Xirsi baa wareejinaya ama Xaashi baa wareejinaya ama ina Kaahin baa wareejinaya. Nin waliba doorashada wuxuu ku gelayaa oo calafkiisa ku qaadaya isagoo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxaba isaga ah. Maalinta wixii ka dambeeya ayuunbuu xisbiga ciddu ku wareejinaya ee codka ugu badan siisa ku wareejinaya. Ina Kaahin hadduu codka ugu badan ka helo reer Gabiley iyo reer Berbera, iyagu ku wareejinaya. Xaashina cidduu ka helo, haddii uu ka helo maxaan idhaahdaay uu ka helo reer Oodweyne iyo reer Salaxley uu ka helo, iyagu ku wareejinaya. Ama hadduu reer Boorama ka helo, qof waliba maalinta ciddii codka ugu badan siisu ku wareejinaya. Laakiin cid wareejinaysaa ma jirtee. Horta taa ayaan been dadka loo sheegin, shacabkana lagu majara habaabinin, dadkana laysku nacsiinin oo la odhanin mujaahidiinta caaya ama ragga dee siyaasiyiinta ee xisbiyada guddoomiyaasha ka ah yaan la dhihin caaya oo shacabka hogol aan di'in loo tilmaamin. Taas waa iga dardaaran, waa nin wareejinaya taas ma jirto. Annagu haddaanu reer Wadanin nahay, waxa weeyaan innaga maanta ceebtii adduunka ayna dul hoganaysaa. Reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaqba wayna daawanayaa. Ninkii Faysal Cali Waraabe la bireeyey, la isugu joogsaday, la gowracay, waxa weeyaan ee shalay reer Salaxley deegaamada lagu qanciyey ina Moogaa meesha la saaraya. Maanta meesha waxaa fadhiya Waabeeya, fadhiya kursigiisku kala bixiyey. Waabeeyana shalay baynu dhisnay oo Ciraynu shalay dhisno meesha saarnay. Waxa weeyaanay gar waa loo wada islaam, ama waxaynu noqon doonaa dad abaalka yaqaano oo abaalka guda oo waxa weeyaan labadaa nina ilmaadeerka u garnaqa, ama waxaynu noqon doonaa sidii reer koonfurka yidhi Caydiidna gar leh, Calina gar leh yidhiye 30-ka sano maanta jabay ee xataa al'aanka magaaladoodii Burundi iyo Rawaandis ay ku ilaalinayaan, ama taasaynu noqon doonaa. Waxa weeyaanay inta dadka siyaasadooda la qaribo oo ay qarribtaan.